Qorigaagana xarayso, meel dhigo. Ya maxaa lagugu dhibay qoriga? Ma Garowe nalka ka dami baa lagugu dhibay qoriga? War miyaydaan xishoonayo, Ilaahay ka yaabay? Ma magaalada nalka ka damiyo ha lagu kala cararo ayaa lagugu dhiibay qoriga? Ma yeelaysaa marka waxa inaad yeesho in lagugu dhiibo magaalada ha lagu kala tago Garowe? Waxaa laga shaqaynaya Garowe ha lagu kala tago wey. Reer Puntland baa ka dhigtay 26 degmo ayaa soo codeeyey oo isdiiwaan geliyey oo waafaqay. 26-ka inaad xukuntaan Soomaaliya magaala madax u noqotaan. Haddaad diidda adigu maadaa hadhowdi waxaad odhanaysaa waa lee heshiiyey, miyaad la meeraysanaysa? Ilaa ina cid inaad khasab ku xukunto xaquma lehi. Ma cidaad khasab ku xukumi kartaa jira? Maya. 26 baa soo codeeyey, isdiiwaan geliyey, baa isdiiwaan geliyey, haddana inay codeeyaan golihii deegaanka u diyaara. Adiga meeshii aad ku hogaamin lahayd, horseed u noqon lahayd, waxaa ka shaqaynaysaa inaad baabi'iso madaxnimadaadii, inaad tirtirto baad ka shaqaynaysaa. Dadka noocaa ka hadlaya waxay ka shaqaynayaan madaxnimadii Nugaal magaalada Garowe ay ku hogaaminaysay Puntland inay dhiiqa mariyaan, Garowena taariikhda ka baxdo bay ka shaqaynayaan. Marka lagaa yeeli maayo, cid lagaga haybaysanayaa ma jirto inuu magaalo madaxdii Garowe oo shalay aanu nin walba geedkiisa ugu tagnay oo soo barinay in magaalo madaxa nalooga dhigo oo aan ku sharafnay oo dhisanay oo dadkii meel walba aanu saro dhaadheer ka taagnay, magaalooyin kale ay cidlo yihiin, inaad maanta kala didho. Ya markaa tee Garowe laga codayn maayo, ujeedkaagu wuxuu yahay meesha ha lagu kala taga wey, iyo inaa soo dhowdhow annaga reer Garowe. Ya meesha ha lagu kala taga wey, ha lagu kala tago. Dee dadkan masaakiinta oo la qaldayo ama dhalinyarada masaakiinta qoryaha loo dhiibayo oo meesha qoryaha laydiin dhiibayo waa Garowe ha lagu kala tago, Garowe ha lagu kala tago wey, Garowe ha lagu kala tago. Ma yeelaysaan marka mise ma yeelaysid? Ya ma yeelaysid, ha yeelin. Waxa uu laguu keenay cun, Ilaahay baa kaaga keenay. Waxa laguu keenay xaq baad u lahayd. Nina xoolo cidlo meel kale kama tabcin, dalkaa laga tabcay. Waxaad xaq u leedahay inta cuntid gurigaaga dugdhe, qorigaagana xarayso, meel dhigo. Ya maxaa lagugu dhibay qoriga? Ma Garowe nalka ka dami baa lagugu dhibay qoriga? War miyaydaan xishoonayo, Ilaahay ka yaabay? Ma magaalada nalka ka damiyo ha lagu kala cararo ayaa lagugu dhiibay qoriga? Ma yeelaysaa marka waxa inaad yeesho in lagugu dhiibo magaalada ha lagu kala tago Garowe? Waxaa laga shaqaynaya Garowe ha lagu kala tago wey. Iyo idiin dhuuman Garowe ha lagu kala tago baad ka shaqaynaysaan, caasudnimana uma baahnin baad ka shaqaynaysaan, dadkina idmadena waxba uma ogolin baad ka shaqaynaysaan. Ma suurtagal ma, laydinkama yeeli karay, waa laydinka saxan yahay. Waddada saxaa qaata. Inaan xaqa dadka run u sheegno lagama maarmaan wey. Magaalada haddii la indhatirayo indhaha ha iska ridin in la yidhaahdo wey. Qolaa lagu waxaa lagu xaman jiray waaga hore, waxay odhan jireen haddaad laba indhood leedahay oo midku iimowdo, ta kalea la iska ridaa, tawakal calallah ayaa la yidhaahdaa. Marka waa amagsan, ma ogtahay? Yaa haddaad labada indhood mid oo midku iimowdo mid kaa dhacdo, tii kale rid, ma caqliba? Garawayaysan oda codayn, indhaha ha laga rido wey. Indhaha ha laga ridana ma yeelayno. Isgaarsiiye, nin walba isgaarsiiye, indhaha. Taasna waxa weeye waa codaynta, waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waa arrin masiiriya oo system dawli ah. Dowladdaa ka mas-uula, shacab kama mas-uulaha, odayaal kama mas-uulaha, dowladdaa xukunta. Xukunka dawliga iyo barnaamijka dawliga waa in loo hoggaansamo. Heel baa dan kale, heel baa miyuu og yahay qofka hadda qofka adiga dan buu ka leeyahay aad ku xamanaysaa inuu dan ka leeyahay gaar ahaaneed, inuu gaarayo muu og yahay horta? Ilaa waa noola qofku ma meel nafta kaga baxaysa og inuu gaarayo miyuu og yahay? Ma cid buu gaaranti ka haysa inuu gaarayo in kale? Kow, inuu helayo berima dadku ka xiga? Maya, kama xigo. Waa arrintu marka waxay tahay waa arrin dawliya. Dowladda ha lagu dhowro mandatekeeda iyo shaqadeeda, hana lagu gacan siiyo. Dadka reer Garowe si aan kala har lahayn waa in loogu dareero doorashada. Nin kastoo qori sitay.
Ma ujeedkaagu ahayd yaan laguu qarin Garow ha lagu kala taga, yaan laguu qarin, ha lagu kala tago Garow, xabad ha laga rido, waa ha lagu kala tago oo iyadoo caasimaddiia ha lagu kala tago weeye. Caasimadda uma baahnin weeye, caasimadu uma baahnin, ha meesha ku kala taga wey. Marka yaa laguu qarin taas. Marka Garow xabadaad ka ridda, caasimaddiina ay tahay 26 degmada soo codaysay, majoritygii waa la gaaray, majority diiwaangelinta looga baahna waa la gaaray. Haddii laba gaaray, inaad adigu isku dhex dartaa la rabay, inaad adigu ka soo harto maya, ma soconayso, cid loogu dulqaadanayaana ma jirto. Taasna waa intaasaan aan kusoo ururinayaa. Waxaan leeyahay dadka u hanqaltaagaya 66 tuka, waxaa la yidhaha, waxaa la wadiyay qaraab. Ka warran qaraab? Qaraab haddaan idinka warramo, tunkayga tagoogadeyda ka fiiriya bi qaraabka. Qaraab wuxuu yidhi marka haddii wadaniyad laga warramayo, waryaaye, intii hadda qarriganu jirayba intaa waan halgamay, bugcad iyo ka mida gudaha Puntland aan istaaginina ma jirto, bugcad aanan istaaginin ma jirto. Dadka 66-ka u hanqaltaagaya anaa le no, 66 baan leedahay. Ama ha lagu ama system haddii sida la doonayo lagu gaari karana ha lagu gaaro, oo lagu gaarayo in one waa mafood la gaaro, waa soo dhaweynaya. Haddii la gaari waayo 66 dambe, waa in system kale la helo oo wax lagu doorto, kii charterkii Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay oo ahaa 60 460-ka 600 oo qof lagu doortay ha ahaato, mid kale ha lahaato, talo kale waa in la helaa. 66 dambe nimanka yaa iga mudan hadday mudnaan tahay, yaa iga halgan badnaa? Maceeb baa laygu bartay intaan joogay gees meel dhibi ka taaganta aan istaaganin ma jiro. Hal qofna waa ku waayay. Maxay tahay? Waa sariibad. Sariibaddana ninka baaqa, ninka ugu hormara, ma garanaysaa, gorgorada ayaa qaadanaya. Hebel ku baariyaa le, ku baariya miyaan ku jiraynaa? Ku baariya kuma jirayno, cidna ugu xabisnaan mayno, ilaahayna ma badin, annagana dib dambe isu badi mayno. Barorta taa laqa nin dadka ka rajeynaya 66 bay tegaysaa. 66 ma tegayso, annagaa qabna. Hadhow xoog lacag baa la siiya dhahay inaan nina weliga wax ka qaaday waan ogtihi, noloshaydana halka ku dhammaystay. Haddana cidaan ka tirsana u qoray ma jirto. Dowladdan anigu kama tirsanin, laakiin reer Puntland baana, xisbina kama tirsanin, laakiin dee anigu oday Soomaaliyeed baana, oday Puntland baana, aasaasana magaca Puntland hindiseeda anaa keenay, magaca gebigeedaba anaa golayaashii jiray ka keenay, u loobingareeyey kowdhe. Haddana maxaan ku rahdaay, waxaa la hal qofna ma helin. Ma waxaasaan u dulqaadanayna annagu aan ku sugay? Ma waxaasa dadku gacan ku saynay? Yaa one man one vote baa la gelay. Reer Garowe, caasimadda waa ku celcelinaya, wallaahi caasimadiinaa loo danleeyay. Wallaahi inaan dad badan oo marka hore aan raalli ka ahayn oo ay dhibtay magacaasna waa jiraan. Yaan laydiin dhuubin in caasimadda indhaha laga rido, caasimaddana aa weydaan, taariikhdana aa ka baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Generaalku waa mahadsan yahay.